Dhallinyaro, idinkuna saa u dhowrsanaataan. Kow, musiiraadka ka baxa. Musiiraadku waa laba: musiiraad khaarijiya, waxa qofka kiciya. Qofka bini aadamka ahi meel hadduu gaadhaa jirta ee khatarta inuu soo noqdaa. Waa meelaha Nebi Yuusuf iyo, maxaa la yidhahdaa, ninkaa godku uu ku dumay iyo Jurayj iyo nimankan, iyagu meesha khatarta intay gaadheen bay haddana dhowrsanaadeen, si laynoogu tilmaamo aakhire inaan daliil helaynin. Laakiin innaga sharcigu wuxuu ina faray meesha inaynan gaadhin marka hore meel ka horraysa ku joogsanno, oo ah ishaada laabo, waxba haweenka ha sii egeegi, oo ah inantahay xishood, oo ah inankow xishood, oo ah isku dhex darsamina. Waxaanoo dhammi waxay xisaam u yihiin, waxay teed u yihiin in wixii ugu dambeeyo zine uu dhaco. Waa cifatu lisaan iyo samci iyo basar. Ilahay Qur-aanku ina faraya inaynu isheenna dhowro si aynu cafiifnimada u gaadhno. Idan musiiraadka khaarijiga ah oo xawaasteenna shanta ah inaynu ilaalinno waa kow. Dharka iyo maryahaynu xidhanayno inaynu ilaalinno. Ragguna maryogaaleedkan tirada badan leh in la iska daayo. Maryogaaleedku xad baynu gaadhsiisannahay. Inaad aragto qof salaad tukanayo dabadu qaawantay masaajidda, bal idinku gala, safka kaa horreeya inan ku tukanayo dabadiisa kuu muuqanaysaa, waa ceeb, salaadina asixi mayso. Laakiin gaal baa inoo soo tolayoo maalinba mooduu tolaa, mid dabada laga xidho, mid candhada hoosteeda laga xidho, mid bawdyaha laga xidho. Waa dhar gaal. Waxay ahayd ama inaynu dhar muslim soo tollo ama dawaarwalaheenna aynu u tagno aynu dhar ka tula jirno tolanno. Libaaska habluu qaadanayaan iyo ka inamadu qaadanayaan labaduba dhar muslim inuu noqdo, dhar cawrada astura oo aan ku dhejisnayn oo fool xumayn. Waxaynu u baahannay marka waxaasi waa musiiraadkii khaarijiga ahaa. Musiiraadka nafsigaana inaad iska dayso, oo ah dhallinyaradu waxay u baahan tahay dad camaliyiin oo mashquula inay noqdaan. Haddaad energygaaga isticmaasho, dumarka iyo waxanba waad ilaabaysa. Haddiise energygu intuu kugu kaydsamo, maantao dhan aad maqaaxi fadhidoo sheekaynayso, aanad waxba qabanin, cunnana aad dibirtay, fiidka markaad tagto guriga sawirraa indhahaaga hor yaacyaacyaaan jirin, riyadaa kugu badan. Laakiin waxaasoo dhanba waxay ka yimaadeen camalayda qofkan sida neefka xoolaha waxna cunaya, beerkana u jiibsanaya. Waxaad u baahan tahay kow inaad shaqo samaysato, wax akhriso, wax taalaco, wax baro, xoogso, wax qabo, xataa cayaar tag. Inanka galabta kubadda soo cayaaree dee isna aan salaadu ka tegin, caawa meel la qaban maayo, iska seexanaya, u daallan yihi. Socaynkaa maaha? Inanka basketball soo tuurtuuray caawa isna meel la qaban maayo, energygaagii baad wax kale ku isticmaashay. Ninka intuu meel fadhiistay 3 saacadood buug akhrinayay waa daallan yaho, wuu seexanaya. Haddaad si energygaaga isticmaali weydo uu kugu kaydsamo, fiidkaad sheeko bilaabiyo heblaayo la hadal.